Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo hadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Falastiin Khaliif oo kamid ah bahda saxaafadda, sidoo kalena waxay kamid tahay bahda abwaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijka intuu hawada ka baxayo ayada ayaa nala sii falanqeyn doonta. Kusoo dhawow Falastiin ee Dulsar TV.
Waad mahadsantahay walaashay, ku dhawaad Dulsar TV, waana idinkaga mahad celinaya fursada aad ii siisay maanta inaan barnaamijka qayb ka ahaado.
Waad ku mahadsantahay sida wanaagsan ee aad inooga aqbashay codsigeena oo ah inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Falastiin, aniga iyo sidoo kale daawadayaasha waxaad inoo sharaxdaa wax yar oo kamid ah taariikh nololeedkaaga.
Runtii anigu hadda taariikh nololeed sidaa usii weyn ma lihi, laakiin magacayga waxaa la yidhahdaa Falastiin Khaliif Yuusuf. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug. Waxbarashadeeda inta badan waxaan kusoo qaatay Muqdisho. Muqdishoaan ku noolahay. Waa ka inta inahaas wax kasii weyn malihi.
Waa mahadsantahay Falastiin. Ee mar kale waxaa ognahay inaad kamid tahay bahda saxaafadda, sidoo kalena inaad tahay bahda abwaaniinta oo gobayo badan aad diyaarisay. Bal maxaad inooga sheegi kartaa gobayadaadii aad qortay?
Waa sidaa sheegtay, horta baha saxaafadda qeybaan ka ahay oo saxaafadda waa ku jira muddo adig dhowr iyo toban sano ah aan ku jira. Hal abuurkayguna kama fogeyn isla waqtigaas. Marka runtii sugaantaydu way ma yara oo hadda ma xusan karo inta ay tahay, laakiinse way kala duwan tahay oo inta badan aniga gabayada ayaan sugaantu jaad kala duwan ay leedahay, laakiin aniga waxaan u badanahay dhanka gabayada. Marka waa ka.
Gabayo badan ayaa tirisay, gabayadaada inta badan maxay ka tarjumayaan?
Gabayadeedu inta badan waxay ka hadlaan arrimaha bulshada. Markii bulsho laleeyahay, bulshadu way qaybo badan tahay. Marka gabayadeeda markii laga reebo dhanka iyo jacaylka, dhanka arrimaha bulshada badan yihiin, ha ahaadaan wadaniyadda, ha ahaadaan waxbarashada, ha ahaadaan afka, ha ahaadaan afka Soomaaliga, maxaan ku idhaahdaa, inta bulshada.
Arrimaha bulshada inta badan. Falastiin, waxaad sheegtay inta badan gobayadaada in aad diiradda ku saarto arrimaha bulshada. Maxaa kaa reebay ayaa la dhihi karaa ee dhanka jaceylka, maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah?
Runtii jaceylka anigu sugaanteeda uma dooran, laakiinse jaceylku waan ogahay, qof dhalinyara baa ahay, anigaa jacayl laygu dhalay, anigaa imika jacayl leh. Marka jacaylku ma ahan inaan dafirayo, laakiinse sugaanteyda markii la fiiriyo ma soo gelin jacayl. Sababtuna waxa ay ahayd qofku qofba ma aragtay markii uu wax dooranayo ama uu rabo wax inuu ka curiyo, waxaa laga yaabaa inay markaas wax u muuqdo oo ku kalifaya ay jiraan inuu sugaanta ka curiyo, wax inuu ka yiraahdo. Marka runtii anigu horta jacaylka inta badan dadka dhib iyo way kala kulmaan oo aad u dhib badan yahay, dhibkiisa weli lama kulmin. Sidaas oo ay ahaydna nasiib uma yeelanba inaan intaan qalin iyo buug isdul saaray in aan wax ka qoro jacaylka sugaan ahaan.
Hadda ma ku tali jirtaa inaad wax ka qorto jacaylka, maadaama weli aadan hal gabay xataa aadan ka tirinin wax ku saabsan jacaylka?
Waa rajeynayaa mustaqbalka inaan sugaanteyda aan kusoo daro dhanka jacaylka.
Maxaa kugu dhaliyey ayaa la dhihi karaa in aad, maadaama aad kamid tahay gabdhaha saxafiyiinta oo dhanna aad qeyb kaga tahay gabdhaha hal abuurada oo dhanka gobayada ah, maxaa kugu dhaliyey in aad noqoto gabay inaad tiriso?
Runtii gabayadu inta badan gabaygu waa iska hibo Ilaahay qofka uu siiyo. Marka bahda suugaanta marka guud ahaan laisku yiraahdana waxa ay u hadlaan baa layiri bulshada ama inteeda kaleeto oo aan suugaanta tirin. Marka anigu waxaan is iri doorkii aad ku habboonayd oo waxaa kuu muuqda dhanka iyo suugaanta marka la yiraahdo aad qayb kasoo gashid, walow bahda warbaahintuna ay tahay mid kale oo iyaduna muhiim u ah Oo bulshadu ay wax badan kala socdaan, wax badanna ay ka bartaan. Marka si lamida suugaantuna qayb ayay ka tahay, maadaama aan saxaafadda ku jiray, suugaantana Ilaahay anigu hibo uu Ilaahay isiiyo ay taho, cid aan ka dhaxla iyo aana jirin si gaar ahoo markaas anigu aan suugaan u tiri karay. Waxay ahayd door aniga aan qaatay inaan bal gabay aan isku dayo. Deedna markaan gabaygii marka isku dayay oo ii noqday in suugaanteeda ay noqoto mid dhaxalgal oo suugaanta caadiga gabayada la tiriya qaybka ah.
Ma xasuusan kartaa gabaygii kugu horeeyay ee aad tirisay?
Aada iyo aad, gabaygii ugu horeeyaan tiriyey waa xasuustaa. Waxaan kaga hadlayay qarannima la yiraahdaa gabaygaas. Waxaa jiray gabayga markaan curinayay isma aana lahayn waa meel fogu gaari doonaa ama gabay buu noqon doonaa, laakiinse nasiib wanaag gabaygaasi wuxuu ii noqday mid kamida corodadeeda dhanka suugaanta.
Ku horseeday inaad gabayaa noqoto.
Aada iyo aad. Waxaa kaloo isaguna saameyn igu lahaa gabayga Afka Hooyo oo runtii aan tartan caalamiya kaga qayb galay, kaasoo asaguna fursad ii siiyey inaa gabaygaygii kaalin kusoo baxo, aan suugaanteedii halkaa lagu soo bandhigo.
Gabayga kugu horeeyey ee aad tirisay, hal iyo labo ereyadiisa maxaa kamid ahaa?
Runtii gabayga aan tiriyey, walow waqti horena uu ahaa, dhanka waxaan kaga hadlayay wadaniyada, qarannima la yiraahdaa. Waxaa ii muuqanayay markii la yiraahdo Soomaaliya, wadankeena inuu aada u burbursan yahay, in dhibaatooyin badan ka jiraan. Marka waxaan isla barbar dhigayay dalalka oo anaga dariskeena ah iyo wadamada kale ee caalamka. Markii aan eegno, waa dal nabad ah. Marka su-aalaan isku weydiinayay gabayga oo aniga iga dhex guuxayay Soomaalidii baa marka su-aalo weydiin. Waxaan idhi: "Soomaaliyay, maxaa quwadliida nooga dhigay qaanta? Qeyrkeen dowlad weeye, maxaa qaranka noo diiday? Waxqabsaday dadkii kale, annaga yaa na qirasiibay? Qarqarsigii yaa nagu qabiray qoofalkan goyna? Yaa qabyaaladan aan harayn qoorta noo suray? Qofba inuu qof dilay, yaa annaga qoriga noo siiyey?" Runtii ereyadaasa kamid ahaa. Waxaa jiray qaybo dambe oo iyaguna sidoo kale su-aalahaas aan xoogaa in aan is idhi jawaabo u raadi, oo aan leeyahay: waa xumaha dadkii qaayiboon layska qabanayne, waa islaamka dhiigiisa quban cidi ka qiiroone, waa magta qaadisteedoon cidina qaalma geel bixine, qooqii dembigana waa horaa qooman loo raweeye, annaguna qarkaan saaranahay qaadirkeen magane, haddii aan kitaabkiiyo sunnaha dhowrna qarankeenna, qodaxnaba mudeen oo nimcada kama qasowneyne, qani hodana baan noqon lahayn baahinaan qabine, kheyraadku waa bixi lahaa beer ninkii qoday." Laakiin qaybta dambe ducaan kusoo diray oo markaas aan ugu ducaynayay ha allow kuwa qarankeena ilaaliyo, naga dhig maaragtay dhibaatooyinkaas socda, maaragtay ayagu ka hor yimaado dhanka wanaaga, Ilaahay maaragtay in nagu duwo. Marka inahaasa kamid ahaa aan hadda ka xasuustaa, wuuna dheerya gabagaas, aada u fara badan yahay.
Intii aad ku guda jirtay ee qoraalka gobaygaasi, islamarkaana uu ahaa gobaygii kugu horeeyay ee aad tiriso, inta aad ku guda jirtay qoraalkiisa dareenkaaga siduu noqonaya?
Runtii waxaan dareemayay de dareen qof wadaninimada ay hayso uu dareemo, dareen qof wadaniyo uu dareemi karo, qof kastoo muwaadinina uu dareemi karo. Maxaa yeelay wadamada kale oo maanta dariskeena xitaa markii loo fiiriyo iyo dalalka kale iyo anagu wax isku dhowmanihin, haddana waxyaabaha waxaa aada ii dhibayay aan isku haysano oo anagii aan isku dilayno, anagii dee dhibaatada noo horseedayo, aan dowladii u la-nahay. Marka runtii dareenkaygu waxa uu ahaa mid oo si gaara, maxaan ku idhahdaye, ii damqinayay markaan curinaya.
Falastiinay, inta aad tirinaysay gobayada, ma jirtaa gobay aad markaad tirinaysay in badan aad aada ula qiirootay, maadaama gobayadaada inta badan ay ka hadlaan arrimaha bulshada iyo qarannimada?
Aada iyo aad, wuu jiray si gaara gabayga Afka Hooyo, iyo sidoo kale waxaa asna saameyn igu lahaa gabay aan ka tiriyey xilligii dacwadda badda.
Oo runtii ahaa gabay aada maaragtay igu qiiro badnaa markaan tirinayo, sababtoo ah wax kusoo aaday waqti ay taagnayd dacwadii badda, siimana markaas ay bilaabanaysay maxkamadii oo maxaan ku rahdaye go-aanka la gaari rabay laakiin aan la gaarin. Maalmahaas gabayga aan tiriyay ayaa aada runtii iigu saameyn badnaa gabayadeeda.
Maadaama gobayga afka Soomaaliga iyo gobayga badda ay ahaayeen labada gobay ee aadka kuuga qiimaha badan ee aada la qeyrootay, waxaa rabnaa inaa waxyar oo ereyada aniga iyo daawadayaashaba aada inoo tiriso gobaygii ku aadanaa badda.
Mahadsan tahay walaashay. Gabaygii badda waxaa kamid ahaa ereyadiisii: "Gebigeed adduunyada gudbani galaba wacayne, gar cadaaladeed baan rabnaa gebi ahaanteena." Oo runtii markaas aan kala jeeday dee badda inaan anagu iska leenahay, laakiinse aan ka sugayno bal maxkamadda waxay go-aamiso. Marka ereyadaba kamid ahaa: "Gar cadaaladeed baan rabnaa gebi ahaanteene, gardarada kuwaa geystay baan libinta gaarsiine. Gebigeed adduunyada gudbani galaba waa cayne, gar cadaaladeed baan rabnaa gebi ahaanteene, guurtidiiyo garsoorada la diray goolka way dhaline, guurtidiiyo garsoorada la diray goolka way dhaline, guulaheenna waa nala jiraa goorya ayaane, guubaabada dadweynaha waa inay garab istaagaane, Gaalkacyiyo Garow waan rabaa inay guddoomaane, Gabiley, Hargeysiya, Jigjiga, golaha Baardheere, gosha xeebaheeniyo ilaa geeska Xamarweyne, gobolada dalkeenaan rabaa inay gorfeeyaane, gobolada dalkeenaan rabaa inay gorfeeyaane, badda guuxa weyn oo Ilaah nagu gargaarsiiyey oo gebiga ay Soomaali tahay laysla garanayo, bamayno jeeraan galbino guusha qarankeena." Ereyada baa kamid ah.
Ereyo cajiib ah ayaa ku jira gabaygaasi. Gabayga kale ee afka Soomaaliga isna ereyadiisa maxaad ka xasuusataa?
Runtii gabayga afka Soomaaliga markaasi aan tartanka kaga qayb galay waxa uu ahaa runtii gabay isagana aada iigu qiimo badnaa oo wax badan ereyadiisa aan ka xasuusto, walow uusan badnayn, laakiinse waxaa muhiimadu ahayd fariinta uu dirayay ayaa markaasi runtii si gaara, maadaama afkeenu uu yahay dee afkii anagu aan iska lahayn, waxoogaa waxaan ka dareemayay in sida maanta markaan fiirino aan afkeenu aan aada uga liidano.
Qalaad macnaha inta badan aan isticmaalno.
Aad iyo aad afaf qalaad ugu milmeen. Afka Soomaaliga waxaad moodaa in inta badanba aan waqtiba la siinba oo afka qalaad aan ka doorano. Marka ereyadiisi waxaa kamid ahaa: "Hamigiyo xasuustaan rabaa inaan waxaybshaaye, afka hooyo waa hodan dhabtii waana la hubaaye, ha yeeshee hagaas baan ka naholeeciyay hadalkii, hibadiiyo weedhii saxnayd waan ka hurudnaaye, ishaybiya halkuu maanta yaal waa hadal su-aaleed." Runtii ereyadaas baa kamid ahaa gabayga afka hooyo oo markaas aan ku dhiirigelinayay afka Soomaaliga.
Falastiinay, gabayo badanaad tirisay. Gabayadaada ku jira mid aad isdhahday markaad tirisay kadib gabaygan waxa uu kusoo aaday xilligii loo baahnaa in la tiriyo?
Runtii way jiraan. Waxaa jiray gabay oo markaasi aan kaga hadlayay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo runtii in badan ugu daba dheeraaday. Marka gabaygaas ayaa asna wuxuu ahaa gabay waqtigiisii kusoo aaday, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyay ay ahaayeen oo hadda ilaa iyo hadda weli wax ka dambeeya aana jirin. 2000 iyo waxaan filayaa inuu ahaa ma 17-kii bay ahayd, saasaan filaya adiga, mise 20-kii bay ahayd, wax saas adiga. Wadahadal ka dambeeya maba lala yeelan oo ay soo fadhiistaan. Waxaan malaynayaa in aanu jirin markii laga tago Jabuuti mar kale oo kulan ay madaxweynuhu isku arkeen. Marka kaas waxaan kaga gol lahaa gabaygaas, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland baa nagu dheeraaday. Marka waxaan jeclaan lahaa in bal wadahadaladaas wax ka roon la helo, oo haddii Soomaaliya iyo Somaliland ay israacayaanna ay israacaan, haddii la kala go-ayana dee si qurux badan in wax lagu dhameeyo. Marka gabaygaas waxaa la yidhaahdaa Dhamaystira. Marka waxaan iri "Dhamaystira wixii naga dhinaayaa la kala dhaafin" baa. Marka waa uu nagu dheeraado. Waxaan soo arkayay da-aad inay maaragtay Wadahadaladu inta badan waa la wada hadlaa, waa la wada hadlaa, waxna kasoo baxaynin. Marka gabaygaa dhamaystira oo runtii saameyn badan yeeshay markii
Waxaad kula jeeday ama wada heshiiya ama wada kala tag.
Ha, Masar waxay dhahaan dhimanayaan kala dhaafnaa, dhalanteedka waa lagu dhumay, dhaxal inoo reeb ka mid ahaa erayadiisa. Marka aad iyo aad gabaygaas baa ka jiray.
Waa Gabay cajiib ah, islamarkaana baaq dirayay. Intaad ku guda jirtay sameynta gabayada, ma jiraa wax kula yaab badnaa ee aad kala kulantay?
Runtii wax hadda igula yaab badan oo aan kala kulmay ma jirin. Gabaygaas oo dhamaystir oo kale waxaa jiray in qaar dadka ay dhibsadeen, oo marka dhanka Somaliland la yidhaahdo dad badan oo dhaleecanaya iga imaado waa jiray, laakiin suugaanteedu inta badan ma jirin wax dhibaata oo aan kala kulmay, waa iska caadi bay iska ahayd.
Gabaygii ugu horeeyey ee aad diyaarisay oo aad ku gabiday, marka aad oo bulshadii uu dhexgalay, adi ahaan maxaad dareentay, dareen noocee ah?
Runtii dareen waxaan dareemay dee qof hal abuur leh oo erayadiisii ay noqdeen, maxaan ku irahdaa, gabaygiisii gabay jira oo bulshada ay la dhaceen oo dadkii ay u arkeen inuu yahay gabay aada u wanaagsan oo waaqica ka hadlaya. Runtii aniga farxada ii ahayd, sababtoo ah dee aniga fariinaan dirayay, fariintii aan dirayana maadaama ay gudubtay, bulshadii gaartay, waxay ii ahayd wax weyn runtii oo aan dareemay.
Daawadayaal, barnaamijkii haweenkaad ka daawanayseen Dulsar TV waa nageyntan. Barnaamijkan kiisa xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Barnaamijkana maanta waxaa marti ugu ahayd Falastiin Khaliif.